Waxaa i dhibi jiray nabro, xasaasiyad, haaro, jirkayga oo dhan isqabsaday. Ma aha wejiga bas, ma aha meel keli ah, waa jirkayga oo dhan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bil gudaheed ayuu iiga shaafiyey, jirkaygana wuxuu iiga dhigay saliim. Sababtoo ah waxaan joogteeyey salaatu duxaa iyo salawaadka nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Haddii aad tahay qof astaamahaas leh, adigana waa tanaa qisadaadii. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aanu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, ku mahadsanid la joogaaga. Haddaadan nala joogina, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo safarkeena. Channelka subscribe inoo wada saara, like, share iyo commentigana saa u qurux badantiin oo kale inoogu qurxiya channelkeena si uu dad badan u gaaro, ay ugana faa'iidaystaan muuqaalada wanaagsan ee soo gelino. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib, maanta waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah, la yaab leh. Waa markii ugu horreysa oon ka waramayno salaatu duxaa oo lagu laray saliga nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Yacni qiso kasta oo nagu cusub iyo midaan horay dikrigeeda u haynayba, alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay inaynu wada wadaagayno, inaan dhammaanteen ka faa'iidaysanana waan rajaynayaa. Qisadan waxaa soo gudbisay gabar. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan ahaan jiray gabar qurux badan oo aada u qurux badan, shamso soo baxday baan ahaan jiray tiri. Waxbarashadaydii dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, intaba waxaan ku dhamaystay tiri wanaag. Laakiin fasal kasta marka aan marayo, dadku anay igu mashquuli jireen bay tiri. Jirkaygay fiirin jireen, wejigaygay fiirin jireen. Aadamuhu meeluu joogaba qaar iimaan xun baa ku jira. Haddaad qurux badan tahay, Ilaahay baa ku qurux badnaysiiyey ma yaqaanaan. Hadduu jirkaagii nadiif ku yahay, saliim ku yahay, Ilaahay baa saa u gartay ma yaqaanaan. Ilaahay iimaanay ku baryaan ma leh qaarkood, walciyaadu billaah. Gabadha waxay tiri saasaa laygu mashquulsanaan jiray. Anigana waxay tiri faan kii ahaabaa ii fadhiyey. Ma garanaysaa? Carruurnima i haysay, dhallinyaronima i haysay, nimcadan Ilaahay i siiyey meeshan ku xamdin lahaabay tiri, waaba ku faanayaaba. Hadba waxay tiri meel baan ka muujin, waxay tiri hadba saasan sanka u taagin. Ilaahay adugu waxay tiri allaahuma najaynaya dabeecad, waxay tiri fool xun baan qudhaydu lahaa un wanaagsanayn, oo xitaa qaybka ah in laygu sii mashquulo. Qofku markuu dee isku dardaro oo muujiyo mataqaanaa, waxaan waa lagu sii mashquulayaa zaa'id weliba. Gabadha waxay tiri maan moodi jirin waxa igu dhici doonaan. Hooyada iyo aabahay mar walba waxay dhihi jireen waxaan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa saan kuu khalqay. Xitaa dadka waxay tiri waxay la bartaa ama dadkaan aqaano qaarkood waa dhaliili jiray tiri, waa caayi jiray. Bal ma ayaga abuurtaan samaystay? Bal hadday nabar leeyihiin ma ayagaa iska soo saaray? Haar hadday leeyihiin ma ayagaa iska soo saaray? Waxay tiri waan dhaliili jiray. Yani waxay tiri waxaad moodaa tiri inaan ku caayayo abuuris Ilaahay ama xaalad Rabbi u qadaray, xanuun ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, inaan ku caayayo oon ku dhaliilayo ayaad moodaabay tiri marmarka qaarkood. Oon ugu faanaya waxaan anigu haysto, sidaan anigu awood ku keensaday, sidaan anigu fadli aan dadkan dheerahay laygu siiyey waxaan, walciyaadu billaah. Qofka inuu caqlisto aad bay u wanaagsan tahay. Imtixaan un inuu arko, uu ku waana arko, uu ku wacyi qaato aad bay u fiican tahay. Ilaahayna waxyaabuu inoo imtixaamayo saasaa ka mid ah, in iimaan inooga zaa'ido, caqli inooga zaa'ido. Ma fahmaysaa? Gabadha waxay tiri mar walba hooyada iyo aabahay ila hadlaan, hadalkooda dhag uma dhigi jirin. Ma garanaysaa? Dadko dhan say igu mashquulayaan, dadko dhan hadal ii leeyihiin, erey la ii leeyahay, la iila dhacsan yahay. Qof maasha Allah leh ma arkay tiri, qof baarakallah leh ma arkay tiri, anigu dadka idhaha ma dhahay tiri. Walciyaadu billah, waa iska socdaabay tiri. Jaamacadda markaan dhammaano shaqadii bilaabay ayaa waxay tiraahday jirkaygii meel kasta waxaa kasoo baxay tiri nabar. Waa gudihii ma ahan bay tiri, markaa wejiga waa intii qarsoonayd. Nabaraha waxaa moodaa bay tiri inay qaarka hoose kasoo bilaabanayaan, lugaha inuu kasoo bilaabanayaan, kadib soo soconayaan bay tiri, mudday qaadanayaan bay tiri. Tusaale nabar baa lugaha intuu kasoo baxo wuxuu ku olayaabay tiri ku dhawaad 2 bilood. Way soo soconayaan, mid kalea ku xiga ilaa dhudhumada soo soco, lowyaha soo soco, boodyaha. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Gabadhaas wallahi waxbaa la tusay. Qaarkood waxay tiri heeran ka seexan waayaan gaaray tiri. Markaan saas u jiifsaday tiri oo dhinaca dhulka dhigo, xanuun iyo damqashaan dareemi inaan waxa noloshayda noqotay tiri hameen dhan marmarka qaarkood aan taagnaado oon seexan kari waayo, ama inta la isiiyo irbada xanuun baabiye aan saa ku seexday tiri, ma seexan karayo, dhinaca dhulka ma dhigi karayo. Nabar waxay tiri iga dilaaci maayaan, iga bi'i maayaan, wax ay yihiin lama garanay tiri. Isbitaal kasta waa la iigeeyaa bay tiri. Nag hadda waa isbitaal kasta, gabadhan waxba ma qabto, wax walba xasaasiyad waa layga baaraa bay tiri, maba lehba, Ilaahay baaba uga gargaaray, tii xasaasiyad ahayd baa la ileeyahay tiri. Wax sababaya dhakhaatiirta xitaa way sheegi waayeen, waxay ku daaweeyaan way garan waayeen bay tiri. Wax walba la isii waxba kama dhimaan. Wallahi imtixaan way aragtay, subxaan Allah. Way soo socdeen bay tiri, way soo socdeen.
Dhegihii, qoortii way soo socdeen, wejigii, wejigayga quruxda badnaa oo dadka ugu faani jiray wuxuu noqday bay tiri naf iyo nabar. Nabrihii waxay tiri jirkayga kale iyo meelihii kaleo dhan kamay sabi'inine, wejigii bay tiri intay kasoo baxeen bay degeen bay tiri oo ka ba'een, laakiin maxay noqdeen? Wada haar bay noqdeen bay tiri, wada barmadow. Jirka waxay tiri nabrihii ku yaalay ee kale mid walba intaasuu la egyahay tiri, mana bo'o haddii Ilaah ku idmayo, mana bogsoodo. Laakiin wejigu wuxuu noqday tiri meesha keliya oo inta nabra kasoo baxeen haare isku bedesho, nabrihii inta muxuu ahay tola dameen. Subxaan Allah, muruga ay dishay tiraahday, muraayadii waa isku fiirin waaye, war xitaa ma qubaysan karayay tiri, qubayskiiba xitaa i dhibaya, ma garanaysaa? Waa isnacay tiri, shaqadii ma aadi karayo, waxaan sameeyo ma garanayo, isbitaal kasta waa la igeeyaa, al yacni ma jiifi karay tiri. Waxay noqotay tiri gurigayga inaan saa ugu gaaf wareego ama aan iska socdoba, intaan qof walaalahay ka mid ah ama waalidkay ka mid ah iska kaxaysto inaan iska socdo waxaa ii roon, ama inaan socdo ama inaan taagnaado. Fadhiga waa idhiban bay tiri, xitaa meeshii lagu fadhiisan lahaa salkii nabri waxay tiri saasay tiradii uga bateen, uga soo baxeen, iyagoo xanuunkii ka batay. Sidaasaa ugu jiray tiri. Walaahi qisadan casharo badan baa ka baranaynaa. Qurux kastoo aad leedahay adigu ma aadan keensan, ma samaysan kartid. Alyacni Ilaahay subxaana watacaala unbaa kuu sameeyey, u mahad celi, ha ku faanin, ha ku tagrifalin, dareen oo ka xamdi naq inay nimco tahay. Alxamdulilah, Ilaahay muxuu dhahay? Lain shakartum la asiidanakum. Haddii aad xamdi naqdaan anaguna waa idin siyaadinaynaa. Ilaahay marka si uu noogu siyaadiyo waa inaan alxamdulilah dhahno. Wax yar cinjidaas caradeedaba ha ahaato, Ilaahay hadduu ku siiyo oo wanaag oo qurux oo nabad geliya, Ilaahay u mahad celi. Gabadha waxay tiraahday noloshii markii ii soo urtay oo waxaan sameeyey garan waayey, Ilaahay beydkiisaba xitaa la igeeyey tiri. Hooyaday aabahay dad iska fiican oo xoogaa mataqaanaa lacag haysto dhaqan bay ahaayeen bay tiri. Beydkii Ilaahay baa la igeeyey, biyihii Zamzamkaa la iigu qubeeyey, ma jirto. Waa lay cilaajiya, waa lay quraan saaray, isbedel ma leh. Ilaahay biyaha Samsamkaana kuguma caafin waayin, qur-aan kuguma caafin waayin, duca kuguma caafin waayin, laakiin imtixaan baa jira. Dembi aad gasho lagaa jarayana wuu jiri karayaa, imtixaan Ilaahay uu kugu tababarayo kugu diyaar garanayana wuu jiri karayaa. Labadaasba niyadaada ku hay markii aad dib la kulantid. Gabadhi waxay tiri markii aan beydka Ilaahay kasoo laabanay oo wax iska kay bedeli waayeen oo intaas soo jeer lay cilaajiyey baa walwalkii igu laba jibaarmay. Rajada markaa aan islahaa tiri hooyaday aabahay ii abuureen, bal beydka Ilaahay baan ku geynaynaa, al yacni waxaan isdhihi jiray tiri waa markii aad caafimaad lahayd ugu dambeysay. Shaqana ma joogo, dad ma dhex galo, magaalo iyo ummad marora ay ugu dambeysay. Noloshaydii waa socod, hooyadii aabahay walaalahay mid kamid a i raaco, hal qof i raaco, ama gurigan saa ugu dhex wareego. Habeenkii dadku markay hurdaan bay tiri oo la raaxaysanayo oo hurdadu macaan tahay oo dhinacu dhulka yaalo, anigu waxay tiri lugaha dhulka ii yaalo waan taaganay, saasaan waxay tiri u wareegaya. Intaan wareegayay tiri Ilaahay bari iguma soo dhacdo, dikri la imo iguma soo dhacdo, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso iguma soo dhacdo, wax iga khaldanaa ma garanaya tiri. Xitaa ma dareensanay bay tiri nimcadan inaan fahmi waayey. Keliya waxaan ka walwalayaa quruxdeedii goorma ii soo noqon, masaana ii dambeysay, ilaa inteebaan sidan ku jirin baan leeyahay tiri. Xitaa waxaa mar kale ka fikeraya dadka u faani jiray, goormaan u faani doonaa, aan dhihi doonaa waa tanaa quruxdaydi, goormaan dhihi doonaa baa isleeyahay tiri. Faanku ma fiicna, Ilaahay ma jeclay dadka faana, faanka iska dayno. Haddii muuqaalkan aad daawanaysid oo aad tahay dadka faana, faanka iska daa. Wallaahi warabulciza Ilaahayna ma jecla, wax wanaagsanna ka dhexli maysid faanka, ma garanaysaa inaad wax ku weydid mooyaane. Marka faanka iska ilaalino akhyaaray, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Rabbi subxaana watacaala dhammaanteen ha inaga ilaaliyo. Ilaahay amarkiisa ani markaan qof faanaya arko waa la yaabaaba, aad baan ugu qoslaa. Waxaan is dhahaa al yacni waxaan uu ku faanayo hal mar hadduu dareemi lahaa wax Ilaahay u gartay uuna ka ceshan kara inay yihiin mabuu ku faani lahayn. Saas aniga is dhahaa. War waxaan intaa haysatay alxamdulilah dha, Ilaahay uga mahad celi. Haddaa waayi kartaa, hadda haddaa weydid maxaa iigu faanaysaa? Su-aashaas weli ma isweydiisay? Okay, waa ii faanta, waa faanta, qofkaana u faanta, hebla u faanta, hebelba u faanta, kasoo qaad. Wixii aad ku faanaysay waxay rabaanba ha ahaadaan, lacag, dahab, magac, wanaag kale, muxuu ahay tal awlaad, reer fiican, saaxiibo fiican, nolol fiican, guur fiican, baabuuro, waxay rabtaba ha ahaato. Haddii waxaas aad ku faanaysid hal mar Ilaahay baa ilin ku siiya, Ilaahay ku dhaho isii anaa iskale kaa ceshto, dee isii Ilaahay ku dhihiba mayo, kaaba idansan mayo, kaa amarsan maayo. Hadduu hal mar Ilaahay sas kaaga ceshto, maxaa samaynaysaa? Maxaa ku faanaysaa?
Faanka iska daaya. Ka waran Ilaahay subxana watacaala ma jecla kuwa faana. Haddii lagu dhaho ma sii faanaysaa? Jacaylka Ilaahay adoo rabin bay noqonaysaa oo Ilaahay jacaylkiisii kasii cararayaba. Mid kasta oo faana Ilaahay ma jecla. Subxaan Allah, waa ayad quraana. Marka faankaa iska ilaalino. Waxay tiri noloshaydii waxay sidii ahaato, arrintaas waxay igu qaadatay inaan ku jiro oon balanbalo, oon oo hoogo, oon iska ooyo. Waxay igu qaadatay tiri 5 bilood. 5-taa bilood xajka inaan tagna iigu jira, intaasoo isbitaal inaan tagna iigu jirta, intaasoo cilaaj in la igu sameeya iigu jirta, oo mar aabahay walaalahay iyo hooyadii gooni iyo cilaajiyeen, oo intaasoo jeer cilaajiyo caadiyo caam magaalada ka dhexaa la ii geeyey. Anoo waxay tiri maalin maalmaha ka mid iska ooyay oo murugaysan ayaa wiil aan saaxiib ahayn bay tiri oo xiriir naga dhexeeyey wuxuu igu yidhi, walaalay, waxaad akhrisataa salliga Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam, waxaadna joogtaysaa inaad tukatid salaata duxada, salaada la yiraahdo duxada inaad joogtaysid isku day oo maalin walba aad tukatid. Saas igu yiri bay tiri. Haddii xaaladdaad isbedeli weydo ha i wareysan mar dambe. Si kalsoonin uu i yiri bay tiri. Dadkaasoo kalea loo baahan yahay in la shukaansado. May maqlaysaan gabdhaha weli wax shukaansiga ku jira iyo wiilasha wax shukaansiga ku jira? Gabdho diinta Ilaahay idinku waaniye shukaansada. Gabdho, idinkuna waxaad shukaansataan rag Ilaahay diintiisa idinku waaniye, rag Ilaahay xaggiisa inaad u carartaan oo xiriir la lahaataan Ilaahay idinku waaniya, rag aakhiradiina ka fakaraya adduunkiina. Dadkaasayna anfacaya, soo ma ahan? Dadkaasaa loo baahan yahay, waa asalkii, asalku waa dadkaas, dadka waaraya oo wanaagsan. Gabadha waxay tiri wiilkii markuu saas igu yiri xitaa koftan uma arag bay tiri, dhayal uma arag, si dhaba u qaatay tiri, san duxaa bilaabay bay tiri. Weliba wuxuu igu yiri bay tiri salliga Nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam bisiiqa Ibraahimiya waa inaa ka dhigtid siiqada ugu dheer uguna fadliga badan salawaadkiiyo salaanta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Duxadii baan bilaabay tiri. Salliga Nebigana maalin kasta waxaan ka akhriyaa bay tiri salaada duxada markii aan tukado baan salliga Nebigana waxaan akhriyaa bay tiraahday 45 jeer. U fiirsa hadda, isla salaadii meeshii aan ku tukaday kama kacayay tiri, anoo marka xanuunsanaya fadhiga badan mara bay tiri. Salaadaha markaan tukado waan boodin bay tiri, waan horaan ka kicin, ma si fadhin karayo. Ma garanaysaa? Alla maxay dhib soo aragtay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay muxuu nimcana siiyey fadhiga aan fadhiisanayno, jiifka aan jiifsanayno, raaxada aan waxaan ku iri dareemayno, oon ku shaqaysanayno, oo wax ku baranayno, oo nolol ku dhisanayno, Ilaahay baana siiyey. Alxamdulilah waa inaa dhahno. Ma garanaysaa? Ilaahay xilli aliya xilli warba way naga ceshan kara. Yaa Rabbi noo daa, Ilaahu Rabbi raxmaanow kuwan kugu caasin naga dhig baa lagu ducaystaa. Ma garanaysaa? Gabadhi waxay tiri intaan fadhiyo meeshaas baan is adkeeyaa, waan is adkeeyaa, 45 jeer baan salliga Nabiga akhriya calayhi afdal salaatu wasalaam. Wiilka waxaan iri bay tiri waan bilaabay oo maalintii saddexaad ba maanta ii taha baa maalin ku iri bay tiri. Markaas wuxuu ugu yiri markii aad tukatid salaada duxada, markii aad tukatid salaatu duxada oo aad saliga Nabiga akhrisid calayhi afdal salaatu wasalaam, biyo ku shubo, biyo ku tufa, macnaha galaas yar biyo kusoo qaado, ku tufo, wejigaaga marso buu yiri bay tiri. Sidii baan yeelay tiri. Maalin kasta markaan salaad duxadii tukado 4 saac ama 10-ka barqanimo am baa tukadaa bay tiri marka salaada duxada, waana marka ugu fadliga badan. Subxiga kadibba way joogtaa ilaa duhurka ka hor, laakiin maxaa ugu fadli badan? Saacadahaas ugu fadli badan, saacadahaasaan tukadaa bay tiri. Marka saliga Nabiga calayhi salatu wasalaam biyahaasaan ku tuftaa bay tiri, wejigaa mariyaa. Waxay tiri 4 beri oo kale markaan sii waday, markii hore 3 beri iyadoo waday wiilka u sheegtay, 4 beri oo kale bay sidaan waday. Ogow, 7 beri bay isku taha. 7 beri wejigayga waxaan arkay tiri nadiif ah oo nabrihii iyo madmadowgii kasoo yaraanaya oo haarihii kasoo ba'ayaan. Saan waxay tiri waan yaabay. Wiilka baan wacay tiri, wejigaygu waa ii fiican yahay, waxbaan dareemayaa. Markaasuu yiri bay tiri waayahay, jirka oo dhan u bedel saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam biyihii duxadana joogtay sidii. Waxaadna ogaataa salaada duxadu waa salaada keliya ee jirkaaga iyo xubnahaaga mid kasta oo kamid ah sadaqa uga dhigayso, sadaqa uga bixinaysid. Ma garanaysaa? Ilaahay wuu jecel yahay dadka duxada tukada. Nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof kasta oo idinka mid ah xubnihiisa waxaa ku waajibtay sadaqo maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo, waxaana uga filan oo ka kaafinaya dhammaanba 2 ragcadood, waa salaata duxada. Cajiib, maasha Allah. Bal eeg adigu, ma dhayalbaa, ma wax la sahashan karaa? Salaadan dadka Ilaahay u noqdaa tukada, waana cibaadada dadka awaabiinta ah. Ma fahmaysaa? Yani waxaad tukan kartaa 2 ragcadood baa ugu yar, 4, 6, 8, hadba intaa awood, xitaa waa ka badin kartaa. Ma garanaysaa? Salaadaas qiimaha badan bal qof joogteeyey ka waran, Xubin caafimaad qabta iyo xubin uu ka xanuunsan yahayba sadaquu ka bixiyaa everyday, maalin Ilaahay keeno. Ka waran, kullu yoom wuxuu tukanayaa laba ragcadood, jirkiisa buu sadaqa ka bixinaya. Salaada duxada waa sunnooyinka mu'akadka ah, ma garanaysaa? Waa salaad addoonka ka caawisa inuu Ilaahay u mahadnaqo xubnaha uu siiyey, caafimaadka uu siiyey. Waa cibaado yani fadli badan, Ilaahayna aada u jecel yahay, maasha Allah. Sidoo kale faraj iyo nimco lagu helaa qofka Ilahay wax kasta u fudaydiyo, Ilaahay cibaadada u sakhiro, Ilaahay nolosha adduunya mid aakhiraba u fudaydsho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadha waxay tii, wiilku wuxuu igu yidhi, walaalay, jirkaaga oo dhan inaad biyaha marisid oo markaa saliga Nabiga ku tuftid 45-ta jeer, jirkaaga oo dhan mari buu yiri, bay tiri. Haddaa ku qubaysan kartidna ku qubayso. Waxay tiri, marka biyihii intii baan intaa ka badsaday, markaan duxadii ka baxo 45-ta jeer baan akhristaa saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Gurigaygii basaan joogaaye, alyacni qolkaygaan galaa, jirkayga oo dhan baa biyihii mariyaa, bay tiri. 7 beri oo kale markaa waday, nadiif baa noqday, tiri. Warabulciza, gabadhaas alyacni waxay ku dhaaratay, jirkayga markii dib loo eegay la isma lahan xitaa jirkaana hal maalin nabar yar kasoo baxay, haar yar yeeshay ama madmadow yar uu ku haray. Waxay dhakhaatiirtu daaweyn weyday, qof kasta daweyn waaye, yaa daweeyey? Arraxmaan, Ilaaha Raxmaanka ah oo naxariis badanaha ah oo galladaha iyo guulaha badan baa daaweeyey. Salawaadka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa Ilaahay sabab uga dhigay inay ku daawoodo. Duxaa Ilaahay sabab uga dhigay, yuu Ilaahay ugu soo dhiibay wiilkii shukaansanaysay. Eeg bal, shukaansigaas waa shukaansi ajir iyo nimcad iyo barako weliba leh, dembi dhaaf baa Ilaahay subxaana watacaala idinku siinaya labadiinaba haddaad sidaas cilaaqaadkiinu u noqdo, idinkoo hawlihiina wato is mataqaanaa shukaansanaya. Yani haddaad diinta Ilahay isku waanisaan, Ilaahay subxaana watacaala aad caafimaadka xaggiisa u doonataan, cibaadada Ilaahay ku dadaashaan, wixii wanaagsan uu qofkan ku faro adna aad qaadatid, adna aad lamaanahaaga wax wanaagsan fartid, ajar baad shaqaysanaysaan, Ilaahay baa idin dambi dhaafaya, ma garanaysaa? Gabadhaas maxay ku dhaaratay? Jirkeeda meel ka mida inuu nabar ka soo baxay inaan la moodayn. Fadligaas ayaa laga helaa salawaadka Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahay loo noqdo maalin walba. Qof ka waran jirkiisa sadaqa ka bixinaya maalin walba? Cajiib. Kullu yowm sadaqa jirkaaga ka bixinaysaa markaad salaada subaxda tukatid. Salawaadka Nabiga ku kabtay caleyhi afdal salaatu wasalaam. Marka caawa qisooyinkii, qisadeenu waa labo dikri oo isa saaran, laba cibaado. Midna waa salaanta Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam bisiiq Ibraahimiya, midna waxaa weeyaan salaatu duxaa. Marka cibaadooyinkan iyo dikrigan aan maalin kasta soo gudbino, hal mid ha ku dhegine, mid kasta insha Allah oo kamida wax ka akhri maalintaada, waqtigaaga oo dhan mid walba wax ka akhri, ha yaraado hadduu rabo, yani wax yarba ka akhriye, maalin walba wax uun insha Allah ka akhri, dikriyadaas oo dhan isku dar. Laakiin duxada joogtee. Ma ogtaha salaadaas haddii aad joogtaysid oo joogtaysid oo maalin al yacni kamida maalmahaaga aad tukan weydid, laakiin niyadda aad ku haysay, ajarkeeda waxaa la mid tahay, ajarkeedu wuxuu kula mid yahay adiga oo tukaday. Bal eeg, Alla Ilaahay cajiibsana oo naxariis badana, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadaas cajiibka waxaan rajeynayna ka faa'iidaysano. Waxaan ka baranaynaa qisadaas cidaan Ilaahay ahayn horta kow daawo ma hayso, laba inaada faaninin. Gabadhi waxay tiri, markaan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bilaabay oo duxa bilaabayba kadib, al yacni waxaa la i xasuusiyey inay sabab u tahay inaan saa noqdo faankaygii iyo mutakabirnimadaydii, kibirii u sugnaaday ila Raxmaan, ilaa Raxmaan mooyaane cid kale oo kibir u sugnaaday ma jirto sida runta ah. Yaynaan kibrin marka nimcada Ilaahay ina siiyeyna yaynaan ku kibrin. Ilaahay xilligu doono inaga ceshan karaa, inaga mataqaanaa burburin karaa. Yani yaynan marka ku takrifalina. Rabbi alxamdulilah markasta aan dhahno, yaa Rabbi alxamdulilah aynu markasta niraahno wax kasto insha Allah inagu soo biira oo aan haysano Ilaahay ina siiyey. Gabadha marka waxay tiri, dib baa layga fahansiiyey inaan anigu dembi galay, ma garanaysaa? Waxaa kaloo lay fahansiiyey, tiri, Ilaahay inuu qasad ka lahaa inaan cilaajyadii hore ku caafimaad waayey, beedkii Ilaahay togay, biyihii Zamzamka ku caafimaad waayey, uun biyaha salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku caafimaaday. Ilaahay wuxuu i fahansiiyey, tiri, in aniga la ii rabay inaan anigu iscilaajiyo, anigu tababarto, anigu dikriga la imaado, anigu mataqaana wadadii wanaagsanayd ku hanuuno. Ilaahay inuu rabay baan dareemay, tiri. Bal Ilaahay nimcadu addoonkiisa la rabay iyo naxariistu uu u galaya u fiirso, waa cajiib run ahaantii. Qisadan waxaan kaloo ka baranaynaa yani xiriirka wanaagsan. Xiriirka wanaagsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xiriirka Ilaahay raalli ka yahay wuxuu dhalaa natiijadaasoo kale, ma garanaysaa? Waxaan kaloo qisadan ka baranaynaa salaatu duxaa inay tahay cibaado mucjiso ah. Ilan salliga Nabiga intaasoo jeer baan kasoo sheekaynay oon ognahay, waa biyo kama dhibcaan, waynu baranay, qisaba qiso ka daran baan kasoo gudbinay, waana kasoo gudbin doonaa biidni raxmaan. Laakiin duxa maadaama caawa inoogu horeyso, yani Wax badan baynu iyadana ka baranaynaa hadda kadib. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan markaa dhamaysatid salaatu duxaa inaad joogtayn doontid biidni raxmaan. Gabadhaas waxay tiraahday weligay salaatu duxaa sidii baan u joogtay, wiilkii waan isguursanay tiri, Ilaahay nolosha wuu noo bulaaliyey tiri, wax kastoo aan fishay waxaana filana waan helo waan arkay tiraahday. Alxamdulilah, heer Ilaahay ducooyinkayga aqbalo, waxaan u baahday Ilaahay isiiyo. Cajiib, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Salaadaas waa salaad barako, waa salaad naxariis, waa salaad risqi, waa salaad faraj, waa salaad fure. Yaynan gafin biidni raxmaan, inaynaa gafin baan dhammaanta inoo rajaynayaa. Qof dadkan aqaana ka mida weligiis iyo allihiis ilaa maalintii uu qaangaaray ilaa maanta salaatu duxaa ma dhaafinin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadkaasoo kalena khayrka iyo wanaagga uga dayano weeye, soo ma ahan? Iyagana u ducayna, Ilaahay ha u barakeeyo. Aan ku dadaalno marka salaatu duxaa insha Allah, salawaadka rasuulka aan ku dadaalno, dikriyada kala duwan aan ku dadaalno, mid kasta waxaan ka akhrino biidni raxmaan. Qisadeena quruxda badneyd ee fadliga salawaadka rasuulka iyo salaatu duxaa intaasay inoogu eg tahay maanta. Waxaan rajeynaya ka faa'iidaysano, dad badanna sii gaarsiino. Haddaad haar leedahay, haddaad dhib ka cabanaysa, haddaad nabar qabtid, waa taasaa daawadaadi. Meel dheer ha u raadin, keliya niyad saafiya Ilaahay ula tag oo ula laabo besa. Maasha Allah, daawadaada dhakhtar ha u raadin, bini aadam kale ha u raadin, meel kale ha aadin, Ilaahay aad, dikriga aad, cibaadada aad, salliga aad, astakfaarta aad, duxa aad, salaadaha sunnooyinka kale aad. Ma garanaysaa? Ilaahay kuwii ha inaga dhigo towfiiqda san u waafajiyo biidni araxmaan. Qisadan dad badan la sii wadaagtaan baan rajeynaya. Like, share iyo commentigana aad insha Allah sida u qurux badantiin oo kale inoogu qurxisaan, waxay sabab u noqon doontaa inay dad badan sii gaaraan oo ka faa'iidaystaan. Channelka subscribe inoo wada saara, meel dheer baynu u soconaa, idinkaana taageero ah safarkeena. Allah idinka abaalmariyo waqtiga maskax baa idinku baxda ee meesha ka muuqda fahmila qalbi hooyo. Allah idin guuleeyo kale oo qurux badan. Intaan qiso kale oo qurux badan ku kulmayno, salaamullaahi calaykum baa idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.